وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka soo warramay in gaalada diidaysa bacfiga iyo soo saarka loo jawaabo oo la yidhaahdo: "Nacam, qul nacam wa antum daakhiluun." Haayo, idinkoo dullaysan baad soo noqonaysaan. Oo Alle ka warramay qiyaamuhu dhicitaankiisu inay tahay zajratun waaxida, hal amar oo keliya, kadibna lasoo baxayo markiiba, faidaa hum yanduruun. Waana wax weyn oo waqti badan iyo u baahan ururin iyo diyaargarow iyo ka shaqayn badan ba aanu ahayn. Halkan Alle wuxuu tilmaamayaa markay de maxsharka yimaadaan iyo markay indhaha kala qaadaan ee bactiga soo baxaan sida ay dareemayaan iyo xaaladoodu say tahay. Wa qaaluu yaa weylanaa, wa qaaluu waxay yidhaahdeen: "Yaa weylanaa, hoogayage, haadaa kaasi yowmu ddiini, maalinkii abaalmarinta weeye." Markaa dee hadda iscanaanayaan, naftooda qoomamo kula noqonayaan, wixii ay beeniyeen baa muuqday oo la soo saaray, waa kuwan mase haadaa yowmu ddiin, maalinkii abaalmarinta weeye, hoognaye, saas bay odhanayaan. Kadibna malaa'igtii iyo mu'miniintii baa u jawaabayaan, waxay ku odhanayaan: "Haadaa yowmu lfasli, haadaa kaas aad aragtaan ee sheegaysaan, yowmu lfasli, maalinkii kala saaridda wey ee dadka la kala saarayey, la kala xukumayey, qof waliba wuxuu shaqaystay, wuxuu geystay, alladii maalinkii kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadimuuna kuwa beeniya, markaad beeninayseen laftiisii wey. Waa la hayaa marka, waa la joogaa. Arrintaasina waxaa saa loogu odhanayaa waa nooc cadaab mooralka laga cadaabaya iyo macnawiyaadka le waka waxaad beeninayseen waa lagu sii gilgilayaa waranka, markaasaa halkaas niyaddooda la cadaabaya. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Waatan markaa kala soocid baa la amraya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu amrayaa mu'miniinta iyo gaaladii in la kala sooco. Uxshuruu, soo ururiya baa la odhanayaa, malaa'igtii baa amarka la siinayaa. Uxshuruu, soo ururiya, aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo shirkiga ee gaalnimada ku dhacay, wa aswaajahum iyo wa asnaafahum, wixii la nooc ahaa ee ay isku nooca ahaayeen, wamaa iyo wixii kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabudaan min duuni illaahi alla sokadii, fahduuhum ku hanuuniya oo tusa oo ku riixa ilaa siraati aljaxiim, jaxiimo jidkeeda. Marka wakaas waxaa la leeyahay ha la soo ururiyo, taa la soo xashriyo wixii daalimiinta ahaa oo dhan. Wa aswaajahum, azawju huwa shaklu washabahu, waa wixii la shakliga ahaa, wixii la nooca ahaa, wixii la sinfiga ahaa. Marka waxaa la isku soo xashrinayaa intii isku noocaba, waa la isu soo raacinaya. Oo waxay ku tilmaameen mufasiriintu asxaabu zina iyo asxaabu zina, qoladii reer zina waa la isla soo xashrinaya. Asxaabu riba maca asxaabi riba, kuwii ribada cuni jiray kuwa ribada cunaa lala soo xashrinaya. Asxaabu alkhamri maca asxaabi alkhamri, reero khamri waa la isa soo raacinaya. Marka qoladii intii isku nooca isku dembi u badnaydba marka hore dee waa wadaagaanoo waa xaggan sare waa wadaagaan oo dalamu weeye. Wa aswaajahum, intii isku sinfiyaba isku noocaba ha la isa soo raaciyo. Xagga shirkigana wamaa kaanuu yacbuduun, wixii ay caabudi jireen ha la soo raaciyo. Oo dee marka wixii ay caabudi jireen lasoo raaciyo laftooda nooc cadaaba wey. Maasaa loo odhanayaaye ma waxaanaad caabuday waa soo socotaa, iyagana ha la soo raaciyo. Markaasaa la isa soo raacinaya. Mar haddii maanta aanay wax awooda lahayn oo iyagii iyo wixii ay caabudayeen iyo wixii isku sinfiyaaba la isa soo raaciyey oo dariiqii jaxiimo lagu dhilay, oo ay arkaan in maanta dee la halaagsamay oo cadaabkii lagu socdo oo laa xawla lahum, wax kaartaa iyo wax awooda midna aanay ahayn, markaasaa la odhanaya: waqifuuhum, bal joojiya, istaajiya, innahum iyaga mas'uuluuna, kuwa wax la weydiinaya weeye. Su'aalaa jira eh ha la joojiyo. Marka la joojinayo waa mar ay u dhammaatayoo inay jaxiimo waddadeedii qaadeen ay muuqato. Marka su-aasha waxaa loo joojinayaa, waxaa la rabaa in la qirsiiyo wixii ay dafirsanaayeen adduunka, sidoo kalena in niyad ahaan loo cadaabo. Markaasa waxaa la odhanaya waatan: maa lakum laa tanaasaruun, maa lakum, maxaa idinku dhacay, laa tanaasaruuna, oo aydaan u hiishanayn, maxaad isugu hiilin weydeenoo de idinku dhexdiinna isuma hiilinaysaan, Ilaahyadiinni waxaad caabudi jirteen waa idinla socdaan oo idiin heelin maayaan. Idinku ilaahyada u qamaami jirteen oo difaaci jirteen maanta u heelin maysaan. Maa lakum laa tanaasaruun, maxaa dhacay oo la isugu hiilin la'ya? Su-aashaasa la weydiinaya. Maxay ku jawaabayaan? Wax ay ku jawaabaan ma leh, afkaa juuqda gabay. Markaasa waxaa la odhanayaa, Alla wuxuu leeyay, bal iska daaye, hum iyagu alyawma maanta mustaslimuuna, kuwa isdhiibay buy. Waxay ku hadlaan male maanta oo waa gacan taagteenoo waa hoggaansameen, waa isdhiibeen. Mar hadday saa noqoto, horay u dhaqaaqaya. Iyagaa markaa wada hadlaya dhexdooda, waxbaa bilowday xoogay inay doodda isku celiyaanoo iyagu ay dembiga isku qiraan. Wa aqbala way qaabileen bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale yatasaa'aluuna xaalayihin kuwa wax isweydiinaya, oo dee yaa dembiga galay, yaana cadaabay, yaa meesha noo horseeday, su-aalahaasa la isweydiinaya. Oo dee waatan soo marnay Suuratu Saba, iyagoo hadalka isku celinaya. Walow taraa id idaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqawla yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunna mu'miniin qaala aladiina istakbaruu. Markaa wuxuu halkaas murmaya oo doodu ay dhex marayso. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii daciifka ahaa ee laga atbaacda ahaa, madaxdii bay la hadlayaan, innakum idinku kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunanaa kuwa nooga yimaada canilyamiini, xagga midigta kuwa nooga yimaada baad ahaydeen. Laba tafsiirba waa lagu fasiray. Ta'tuunanaa can ilyamiin, macni midigtaad nooga imanayseen, waxa weeye xoog baad noo isticmaalaysa, midigtu way xoog badan tahay, marka midig iyo xoog baad noo isticmaasheenoo aad xaqii Ilaahay iyo dariiqii saxda ahaa nagaga lumiseen. Ama inakum kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunanaa kuwa nooga yimaada can ilyamiini, xagga khayrka, oo khayr oo dhan dee midig buu ka yimaadaa. Marka waddada khayrka ee midigta ahayd ee khayrku ka soo gelayay waad naga fadhiisateen, oo xaggaas idinkaa markaa eeddaas iyo dhibka nagu dhacay aanu idiin haysanaa weeye, oo xaqii idinkaa naga duway. Qaaluu waxay yidhahdeen iyagoo isdifaacaya kuwii madaxda ahaa, gaalada ahaa, bal iska daaye, lam takuunuu maydaan ahayn mu'miniina, kuwa mu'miniina maydaan ahayn, iimaan kuma jirin. Marka annana saasoo kale aanu ahaynoo dee iimaan la'aan bay ahaydoo dad Ilaahay rumaysan maydaan ahayne, qalbigiinnaa iimaanka inkirayey oo cisyaanka iyo kufriga u heelanaa oo u taagnaa wey. Idinkaan mu'miniin ahayn oo qalbigiinnu uu u rixinayey oo u ordayey oo u taagnaa oo u heelanaa kufriga iyo gaalnimada. Haddii iimaan idinku jiro waa diidi lahaydeen kufriga, waa iska celin lahaydeen. Bal lam takunuu mu'miniin, wax iimaani idinkuma jirin, faaruq ba ka ahaydeen. Wamaa kaana ma ahaanin lanaa annaga calaykum dushiinna min sultaanin, wax xujo ah, yacni awood ah, awood aanu idiin isticmaalaynaa ma jirin. Bal iska daayo, kuntum waxaad ahaydeen qowman qolo daaqiina xadgudbay baad ahaydeen. Marka halkaas anagu wax awood ah iyo xataa xujo sax ah oo aanu idiin soo bandhigno idinku qancinnay ma jirine, idinkaa daaqiin xadgudbay ah. Sidaa daraaddeed waxaad doonayseen uun baanu annagu idiin hormuud idinku ahay, saasaad noo ajiibteen oo ambiyadii u diideen, dariiqoodii uga leexateen. Halkaa markaa hawshiinni wey, ma aha hawl annagu keennay ee niman halkaa hawshaa haya baa marka horeba ahaydeen. Faxaqa calaynaa, faxaqa waxaa ku dhaboobay calaynaa dusheenna qowlu rabbinaa, hadalkii rabbigeen. Isku keen wada daro, isma dhaantiya lasheed baynu nahaye. Faxaqa calaynaa dusheenna waxaa ku dhaboobay qowlu rabbinaa, hadalkii rabbigeen, innaa annagu ladaa'iquuna, inaanu dhadhaminayno cadaabka. Oo dee waxaa jira dad cadaabku u qoran yahay, marka kuwaasaynu ku jirnay cadaabka ku dhaboobaye, halkaasaynu ku wada soconnaa. Fa aqwaynaakum, waa idin luminay, innaa annaguba kunnaa waxaanu ahayn qaawiina, kuwa lunsan. Annaga waa lunsanayn, idinkuna waa idin luminayoo dee hadda markaa isku dariiqun baynu nahay. Alla wuxuu yihi fa innahum iyagu, dooddu waxa mataraysee, waa dood madhelaysahe, fa innahum iyagu yowmaidin maalinka fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikuuna, kuwa wadaagaya oo shuraaka ku awey. Marka cadaabka shuraakaa lagu yahay, waa la wadagelaya, kullun bixasabih, mid waliba intuu ka leeyahay. Oo dee halka madaxdu ay cadaab weyn ka leeyihiin, kuwana cadaab mid walba in ku filan. Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun, mid waliba dicfigiisa iyo qaybtiisa ayuu qaadanaya iyo cadaab wixii uu mudnaa wey. Ilaahi subxana wa tacaala isagaa yaqaana dee mid waliba suu cadaabka u leeyahay. Innaa annagu kadalika sidaas ayaanu nafcalu ku samaynaa bilmujrimiina, dembiilayaasha Oo cadaab dembigooda cadaab baanu kaga jarnaa. Markaas Alla wuxuu tilmaamayaa waxay ahaayeen iyagoo hadda waxay iskala gureereen, laakiin kulligood waa ahlulcadaab weeye. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa goorta qiila lagu yidhaahdo lahum iyaga laa ilaaha ila Allah, towxiid, Ilaahay mooyaane macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allaahu, Alle mooyaane. Marka saa lagu yidhaahdo waxay ahaayeen yastakbiruuna, kuwa iskibriya oo tawxiidka iska kibriya, xaqa diida oo ilaahyo yaryar meelaha kala soo baxa, makhluuq Ilaahay daba dhiga, tawxiidka qaadan waaya, kuwaas bay ahaayeen. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku qaylinayay: "Quuluu laa ilaaha illa Allah tuflixu, laa ilaha illa Allah dhah waa liibaanaysa." Markaasay yaacaan: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ina hada la shayun cujaab." War hawshu waa hawl yaab leh, ilahyadii o dhan mid keliyaa laga soo reebay. Markaasay ka tagaan, waa diidayaan, iska kibrinayaan, waa diidayaan. Marka xaqii bay kibrinayaan, waxay ka kibrayaan inay tawxiidka ugu dhawaaqaan sida sahlan ee mu'miniintu ugu dhawaaqayaan oo ugu camal falaan sida mu'miniintu ay ugu camal falayaan. Marka kibir baa ku jiray. Wayaquuluuna, waxay odhanayeen: "A innaa, annaga miyaa, la taarikuu, kuwa uga tegaya ah, aalihatinaa, ilaahyadayada, lishaacirin, gabayaa, majnuunin, waalan?" Nebigii bay duraya calayhi salaatu wasalaam. Oo dee intii hore hadday kibraan keliya oo dembiba intaasaaba dembi ugu filnayde, xadgudub bay sii galeenoo nebigii bay aflagaadeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Oo hadday dee kibraan oo inkiraan keliya waxba ma ahaateenoo dee dembi kooban buu ahaan lahaaye, hadda nebigiina u gudbay, daatadiisii bay aflagaadeeyeen shariifka ahayd. Mase waxay ku tilmaameen waxaanu geyin, shaacir bay ku sheegeen. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Way og yihiin inaanu shaacir ahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Majnuun bay ku sheegeen. Way og yihiin dadka inuu ugu caqli iyo ra'yi fiican yahay oo ugu nadiifsan yahay, ugu degan yahay. Bal iska daaya, Ilahay markaa isagaa difaacaya nebigiisa. Bal iska daa inuu shaacir majnuunihi idin yimiye, jaa'a, waa yimi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bilxaqi, xaqii buu la yimi oo Ilaahay subxana wa tacala u soo dhiibay iyo diintii iyo dariiqii saxnaa. Wasadaqa, wuxuu rumeeyey, almursaliina, rasuuladii, rasuulladiina waa rumeeyey. Macnaheedu waa maxay? Rasuulladu kulli waxay ka soo warrameen, rasuul waliba uu sheegayey tilmaanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inuu soo bixi doono buu rasuul waliba soo sheegay. Haddii markaa la waayi lahaa waa Nebi Maxamed yimaadeen, rasuulladii nuqsaan baa geli lahayd, waxay sheegeen baa la waayey. Laakiin marka uu Nebi Maxamed soo baxay calayhi salaatu wasalaam, kutubtii hore iyo rasuulladii hore warkoodii oo dhan run bay noqdeen oo soo bixitaankiisa run ka dhigay. Sidoo kale wasadaqa almursaliin, rasuulladii waa rumeeyey. Macnaheedu waxa weeye rasuulladu wixii ay ka warrami jireen ee tawxiidka ahaa, ee akhlaaqda wanaagsan ahayd, cibaadada Rabbi ahayd, wixii buu ka warramayoo dariiqoodii buu maray, waa rumeeyey wixii ay ka hadlayeen musna ka hadlayo. Marka intaasba wasadaqa almursaliin, Nebi Maxamed ammaantiisii weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa uu Alla uga warramay. Weliba waxaa kaloo wasadaqa almursaliin ah, rasuullada sidana shaacir iyo majnuun loogu sheegay, isagana intii baa lagu sheegay. Marka rasuulladii buu la mid yahay. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik, rasuullada kaa hor inta lagu lahaa baa lagu leeyay. Marka wasadaqa almursaliin jihooyin badan ee macnaheedu ka deganaya oo ka soo baxaya. Inakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim. Markii hore iyagu dee hadal ay iska sheegeen bay ahayd. Markay lahaayeen faxaqa calayna qawlu rabbina inaa ladaa'iquun, hadalkii Rabbi baa nagu dhaboobay inaanu naar dhadhaminayno. Ilaahay hal buu xaqiijinaya, iyaga hadalkoodu iska hadaltira weeyaane, ka Ilaahay baa dhab ah. Inakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim. Inakum, idinku gaaloy, ladaa'iquu, kuwa dhadhaminayaa tihiin, ladaa'iqu lcadaabi, cadaabka kuwa dhadhaminayaa tihiin, alaliimi, xanuunka kululaa waa dhadhaminaysaa. Wamaa tujzawna, laydinku abaalmarin maayo, ilaa maa wixii mooyaane kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa shaqaysta. Cadaabku gardarro maaha laydinku gardarroonayo, idinkaa shaqaystay, wixii aad shaqaysateenee dembi ah baa halkaa laydinkaga jaraya. Ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Markaasaa laga soo reebaya khalqigii o dhan marka la yidhi cadaab baad dhadhaminaysaan, ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, sida Qur-aanku u tilmaamay: walcasri ina alinsaana lafii khusrin, insaanku waa wada khasaaray, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Halkana Alle wuxuu cadaab baad dhadhaminaysaan, xanuun kulul, wixaad samayseen baa laydinku abaalmarinayaa, ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, addoommaha Ilaahay ee mukhlasiina u badhaxla Alle subxaana wa tacaala, saafiga u ah, Ilahay cibaadadiisa u baxay, kuwaas iyagu kuma jiraan. Kuwa xaggee la geynayaa iyaga?
Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin risqun, risiq bay leeyihiin, macluumun la yaqaan, risiq la yaqaan oo aan qarsoonayn oo caan ah bay leeyihiin. Oo waa janno. Fawaakihu, faakihooyin bay leeyihiin, wax kasta oo lagu macmacaansado, lagu faakihaysto. Wahum walxaal hum iyagu mukramuuna, kuwa la sharfay ay yihiin. Weliba inay meelaha wax iskaga cuncunayaanoo meelaha ka raaraadsanayaan maahee, waa dad soo dhaweyn iyo sharfid iyo maamuus risiqa lagu siinayo oo loo goglayo oo la dejinayo, malaa'igtu albaab walba uga soo gelayso, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum. Oo waxaa sharfaya akramu lakramiin oo rabbi ah subxaana wa tacaala. Hum mukramuun, sharfan iyagoo ah bay halkaa fawaakih iyo risiq iyo nimco Ilaahay helayaan. Xaggee bay meeshaasi? Waa xaggee? Fii jannaati naciim, jannooyinkii nimcooyinka dhexdooda. Marka halkaasi nimco oo dhan baa taal. Marka wey annaciim, weliba al baa lagu daray. Marka nimco oo dhan baa halkaa ka buuxa, beerihii iyo jannooyinkii annaciimi, nicmooyinka, nicma kama maqna. Mar haddii la sheegay beerihii nimcooyinkana ku dhex jiraan oo nimcoo dhan u dhan tahay, haddana dhegta basharku waxay isaga sii jeceshahay bal in nimcooyinka wax looga taataabto, tusaalayaal mid iyo laba iyo saddex iyo bal wax ka gaadhsiiye. Kadibna waa la sheegay, waxa la yidhi calaa sururin, sariira dushood, mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwa iska soo horjeeda. Oo dee sharfidda iyo karaamka waxaa ka mid ah inaanay jeegada isu jeedinayne, sariirahooda iyagoo ku dangiigo oo jiifaa ayay haddana isa soo qaabilayaan, iska soo horjeedaan, oo halkaasi ay u sheekaystaano, isu qaabilaano, wejiyadooda isu arkaano, ku farxaano, saasay samaynayaan. Yutaafu waxaa lala wareegayaa calayhim dushooda bika'sin koob min maciinin, il saafiya ka imanaya. Waa koobabkii khamriga. Marka maciin weeyaanoo wax dhammaanaya oo soo afgo'aya ama faaruqaya maahee, waa il saafiyo burqanaysa oo khamri baa laga soo daraya koobabka. Ka'siguna waa koobkii khamriga. Baydaa'a xaalay tahay mid cad. Tilmaan, baydaa'a mid cad weey xagga midabka, oo wixii khamradii adduunka foolxumada midabkeedu uu ahaa ma aha, ee guduudka iyo madowga iyo jaallaha iyo calowga iyo waxaas ahayd maahee, baydaa'a mid saafiya weeye, cad oo midabkeedu uu saafi yahay, qurux badan yahay weeyaan. Mar haddii midabkeedu qurux badan yahay, dee urteediina waa fiican tahay, waa qurux badan tahay. Ladatin mid macaan weeye, lishaaribiina kuwa cabbaya u macaan, oo khamrigan adduunyada qaabka dare qurunkaa maahee wax macaan weeye. Marka xaggii midabka iyo xaggii dhadhanka labadaba waa la sheegay, urtiina way kugu jirtaa. Dhinaca kale xagga caafimaadka ka warran, see tahay? Khamrada adduunka waxaa lagu yaqaanay calool xanuun iyo shuban iyo wareer iyo sirkhaan iyo wixii ma yaallaan meesha? Maya. Laa fiihaa dhexdeeda ma aha gawlun calool xanuun, walaa hum iyaguna ma aha canhaa xaggeeda yunsafuuna kuwa lagu wareerinayo oo ay ku sirkhaamayaan midna maaha. Marka xagga caqligana laa yunzafuun, kuwa la sirkhaaminaya maaha. Xagga calooshana laa fiihaa gawlun, qawl iyo wajaculbatni iyo calool xanuun ma leh. Qawlka waxaa kaloo lagu tilmaamaya madax xanuun, laakiin qowlka tafsiirka uu Qataada ku fasiray wajaculbatni ah, calool xanuunka ayaa munaasib u ah mar haddii wareerkii dib laga sheegay. Laa fiihaa qawlun, calool xanuun ma laha, walaa hum mana aha canhaa xaggeeda yunzafuuna kuwa la wereerinayo oo sirkhaamaya ma aha. Marka tilmaamihii ay lahayd oo dhan khamriga adduunka ee qaabka darnaa ma laha weeye, khamri saafiya. Wa cindahum agtooda waxaa ah, markii xaggaa laga warramay madashii iyo fadhigii iyo iska soo horjeedkii iyo waxa la cabayo, haddana waxaa la warramay meesha waxaa kaloo jooga. Wa cindahum agtooda waxaa xaggii gogashii iyo reerkii baa laga warramayaa, qaasiraatu tarfi, aragga kuwa laabayba ah, kuwa aragga laaba, ciinin oo dhawaaweyn. Marka waa xuralcaynti. Qaasiraatu tarfi araggay laabeenoo macnaa waa cafiifaat dhowrsoon, ciin haddana qurux badan oo indhawaaweyn. Marka qurux iyo dhowrsani haddii laysla helo, oo haweenaydu dhinacna qurux badan tahay, dhinacna dhowrsan tahay. Inta badan quruxdu fasaad bay wadataa, waa keensataa. Dhowrsanaan iyo qurux baa wada socda. Dhinaca kale qaasiraatu tarfi araggay laabayaanoo yacni raggooda keliyay eegayaan, oo raggoodaaba qurux badan oo ku filan, meel kaleba uma sii hanqaltaagayaan. Qaasiraatu tarfi aragga raggooday laabayaanoo raggoodu markay iyaga arkaan dumar kaleba uma baahna, uma milicsanayaan. Marka waxaasoo dhani qaasiraatu tarfi wey, araggooda kuwa aragga laaba wey, araggooday laabaan, aragga raggooday laabaan.
Ciinin ciinun, kuwo indha waaweyn wey. Xaggana indhahooda iyo quruxda iyo birta isha iyo sida ay u waaweyn tahay iyo siday u qurux badan tahay baa tilmaan laga bixiyey. Kaannahunna waxaadba moodaa baydun, luulkii caddaa, maknuunun oo la ilaaliyey, luulka cadcad oo la ilaaliyey oo fara aanay taaban, kaasaadba moodaa say u ifayaan, u dhalaalayaan. Ama tafsiir kale, kaannahunna waxaad moodaa baydun, ukun, maknuunun la ilaaliyey. Marka ukunta la ilaaliyey waa tee? Qolofka sare ee ukunta ee baalka shimbirtu taabanayso, gacantu taabanayso, marka la fiiqo xuubka cadee ka sarreeya intaan looba gelin ubucdii iyo bu'dii, kaas weeyaan cilaashan, kaasoo kale weeye nadaafadda iyo dhalaalka iyo quruxda. Alle subxana wa tacaala saasuu ku cabiray xuralcaynta jannada joogtay iyo gabdhahaas quruxdooda. Intaas waxaa u dheer, sidee faakihada iyo macaanku usii bato, iyo inay wada sheekaysi, sheekooyin waayowaayo iyo taariikho iyo wixii dhici jiray iyo halkaa in laga sheekeeyo, dhexdooda ay sheekaystaan, iyaduna nooc kale oo faakiha ah oo wanaaga oo nimcooyinkaaba ka mid. Fa aqbala, waa soo qaabilay, bacduhum barhkood, calaa bacdin barhka kale, yatasaa'aluuna xaal ay yihiin kuwo wax isweydiinaya, taariikhihii iyo wixii dhacay iyo nimcada Ilaahay siiyey iyo shukrinteeda iyo wada hadal baa jira meesha. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid yidhi, qaa'ilun mid odhanayo, minhum iyaga ka mid a, mid iyaga ka mid ah wuxuu yidhi: innii aniga kaana waxaa ii ahaa lii aniga qariinun, saaxiib baa ii ahaa, nin saaxiib baan lahaan jiray. Yaquulu wuxuu odhan jiray saaxiibkaasi, saaxiib gaala weeyaane, a innaka adiga miyaa la min almusadiqiina kuwa rumaysta ah, ma kuwa rumaystaad ku jirtaa? A idaa mitnaa, ma markaynu dhimanno, wa kunnaa aynu noqonno turaaban ciid, wa cidaaman iyo lafo, a innaa innaga miyaa lamadiinuuna ay lamajziyuuna kuwa la abaalmarinaya ah, oo inta lasoo dib loo soo celiyo abaalmarin iyo loo keenayo saasa, waxaa miyaad rumaysataa? Marka had iyo goor dadka shakiga iyo shubahaadka iyo kufriga iyo waxaas ku jiraan iyo doodahooda caqiimka ah, waxaasaa qofka ku furaya, waxaasaad rumaysanaysaa, waxaasaad qaadanaysaa, mase diintii iyo tawxiidkii iyo nebigii iyo axaadiistii iyo siiradii shaki kaa gelinaya. Qaala wuxuu yidhi markaa waa u warramay, ninkaasaa jiray oo saaso sidii loo ahaa baa lagu kala dhintay. Qaala wuxuu yidhi: hal antum idinkuma tihiin muttalicuuna kuwa ila soo eegaya? Kolay ninkaasi dee naar buu aadeye, meesha la kala tegiye, ma ila soo eegaysaan? Dabcan dee karamka iyo sharfidda iyo wanaaggu waa inay la soo eegeen oo raaceen. Sidoo kale mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen dee waxaaba yaalla jannada daaqad baaba loo furaya, halka naartii ay ka arkayaanoo qofkii u baahda halkanuu ka furayaayoo kii uu yaqaanee gaalka ahaa halkan isagoo dhex muquuraya wuu ka arkaya, ka eegaya, ka daawanaya. Markaasay nimcada Ilaahay ay kusii shukriyayaan arkaya. Faطalaca wuu daalacday, waa eegay. Fara'aa wuxuu arkay hu kii saaxiibkiisa ahaa fii sawaa'i aljaxiim, wasat aljaxiim, jaxiim bartankeeda, isagoo saa mawjadaha iyo hirarka naarta u rogayaan oo bartanka ku jira ayuu qac ku siiyey indhaha. Waa la hadlay marka. Qaala wuxuu yidhi: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, in kidta inhu sha'niye kidta waxaad sigtay gaalow la turdiini inaad i halaagto, halaag baad qarka ii saartayoo saaad ii wadwaday iyo wixii aad igu akhri jirtay iyo shubahaadkii iyo shakigii inaad isimbiriirixiso, anna gaal iga dhigto oo maanta halkaa ii geliso, waad isigtay. Walowlaa haddaanay jirin nicmatu Rabbii, nimcada Rabbigay haddaanay jirin, la kuntu waxaan noqon lahaa min almuxdariina, kuwa lasoo xaadiriyo ee naarta lasoo dhex tubaa noqon lahaa. Marka halkan dee way yaqaanaan Ilaahay in loo shukriyo iyo nimcadiisa oo waxay ku soo liibaaneen janno kusoo galeen. Marka mar walboo soo hadal qaado waa inuu Ilahay u shukriyo: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Haddaan nimcada Ilaahay jirin oo ah inuu isugay Alle, tawxiidka igu sugay oo waxaad igu sheegaysa iga qabtay, haddaanay jirin, lakuntu min almuxdariin, maanta kuwa la xaadiriyo naarta la dhex tubo kuwaasaan ka mid noqon lahaa. Afamaa naxnu bimayitiin. Markaasuu faanaya nimcada iyo waxa uu haysto, waxa weeye aad iyo aad farxad muujinaya. Afamaa naxnu, annagu ma nihin soo maaha, bimayitiina kuwa dhimanaya, ilaa mowtatana aluulaa, dhimashadeedii hore mooyaane. Wamaa naxnu, annagu ma nihin, bimucadabiina kuwa la cadaabayo. Ina haadaa arrinkaasi lahuwa isagu alfawz alcadiim, liibaantii weynayd wey. Marka saas ayuu nimcadaasu tilmaamaya, sheegaya.
Marka haddaan nahno dee ninkii baa weli sii hadlaya, ahlu jannaha ahaa baa hadalka sii wata, ama si guud ahlu jannihii baa waxay waraysanayaan markay arkaan nimcada iyo barwaaqada ay ku jiraan, bay odhanayaan barwaaqadan geeri unbaa idinka kaxayn karta. Markaasay malaa'igtii waraysanayaan, waxay odhanayaan: afamaa naxnu, annagu ma nihin soo maaha, bimayitiina kuwa dhimanaya, ilaa mawtatana aluulaa, dhimashadeedii hore mooyaane. Markaasaa la odhanaya nacam, malaa'igtu saasay odhanaysaa, haa, ma dhimanaysaan oo dhimasha ma jirto. Markaasay odhanayaan ina hada lahuwa alfawz alcadiim, kaasi waa liibaanta weyn wey, barwaaqada ay nimcada intaad gasho aadan weligaa ka dhimanayn, nuqsaan arkayn. Limili hada falyacmal alcaamiluun. Markaasuu Alla inagu boorinaya haddaa adduun la joogaa, intaad shaqaysanayso kaa ha loo shaqaysto. Limili haada, kaasoo kale waa jannadaase, falyacmal ha shaqaysteen, alcaamiluuna kuwa shaqaysanaya. Yacnii waxaa nacasnimo ah markaa wakhtigaaga wax ka mida inaad ku dayacdo adigoon taa u shaqaysan. Iska daa inaad meel kale iyo caasi iyo dembi iyo wax kale aad cagta saartee, in wakhti firaaqa ah aad samayso oo aadan u shaqaysanayn jannada oo aad iska fadhido maalayacni bilaa camal tahay, taasaaba liidashaa. Limili haada, taasoo kale, falyacmal ha u shaqaysteen, alcaamiluuna kuwa shaqaysanaya, oo hadda intay goorgoor tahay taa ha loo shaqaysto wey. Adalika khayru nuzulan am shajaratu zaquum? Halkanna markaas dhinacii kale baa lagu milicsiinaya. Mar haddaad aragtay dee nimcada iyo farxadda iyo janno waxa yaalla baa dhinaci kale lagu barbardhigaya. Marka wax laysu kaa barbar dhigo, caqligaagu miisaan weyn buu samaynaya. Adaalika makaasaa, ma waxaasaa khayrun khayr badan, jannada iyo nimcada iyo waxa yaalla miyaa khayr badan, nusulan xagga martiqaadka, am mise shajaratu zaquumi, geedka zaquumka la yidhaahdo, oo geed qudxan badan oo xun oo qarmuun oo naarta ka baxa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siina ugu talagalay inay cunaan ahlu naarka. Geedkaas baa khayr badan mise martiqaad in lagugu siiyo, mise waxaan laga soo sheekeeyey oo faakihadan iyo khamrigan, barwaaqadan iyo nimcadii Alle subxana wa tacala oo soo tilmaamay janno yaalla? Innahaa zaquumku jacalnaaha, jacalnaa waxaan ka yeelnay, haa iyada, fitnatan fitnaanu uga dhignay, lildaalimiina daalimiinta. Imtixaan baa looga dhigay. Maxay yidhahaan daalimiintii? Ma geed baa naarta ka dhex baxaa? Dab geed dab ku gubta mooyaane geed dab ka dhex baxaa lama arag bay yidhahdeen. Marka waa ku fitnoobeen. Marka iyada lafteeda imtixaanaho qofku inuu rumeeyo in geedkani geed naareed yahay, oo xididkiisa iyo abuurkiisa iyo waraabkiisa iyo wixiisuba uu geed naareed yahay oo naarta ku baxo, sida kanba Ilaahay biyaha ugu saaray inuu geedkaa yahay. Washajarata, waata aayad kale Alla uu lahaa: wamaa jacalna ru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaasi waashajarata almalcuunata fi lqur'aan. Marka waa lagu jirrabay. Innaa anagu jacalnaa waxaan ka yeelnay, haa geeddaas zaquumka ah, fitnatan fitnaanu uga yeelnay, lildaalimiina daalimiinta, oo kuwo badan baa ku fitnoobo rumayn waayey geed baa naar ka baxa. Innahaa iyadu shajaratun geed weeye, takhruju ka baxda, fii Asli aljaxiimi, jaxiimo salkeeday ka baxda. Waa hal geedoo meel walba oo jaxiimaha ku yaalla intuu salka ka soo baxo, ama waa geedo badan, min shajarin min zaquum, sida aayada kale loogu yidhi, oo geedkaa zaquumka ah. Dalcuhaa fiideeda hore kaannahu waxaadba moodaa ru'uusu shayaaiini, madax shaydaan baad, madaxyada shayaaiintaad moodaa, shayaadiinta madaxyadooda. Shayaaiin maba aynaa arag madaxoodu suu ogyahaye, laakiin inuu shaydaan foolxun yahay maynu iska garanayna, wax foolxun yahay. Markaasaa Alla ina leeyahay ru'uusu shayaaiin, madaxyada shayaadiinta oo kale foolxumada geedku waa saas oo kale. Fa innahum iyagu la aakiluuna kuwa cunaya weeye, minhaa xaggeeda, famaali'uuna way ka buuxinayaan, minhaa xaggeeda, albutuuna caloosha. Oo sababtu waa maxay? Wax kaloo cunto ah oo meesha yaalla baan jirin. Laysa lahum dacaamun ilaa min dariic. Markaa si kasta u qadhamuun yahay oo u adag yahay oo u qodxan badan yahay oo u foolxun yahay, haddana famaali'uuna minha albutuun, caloosha ka buuxinayaanoo dee wax kaleba ma hayaan. Uma ina lahum, uma dabeedna ina lahum waxaa u sugnaaday, calayhaa geedka ay cuneen dushiisa waxay iskaga dejinayaan, la shawban barax, min xamiimin biyo kulula, biyo kululoo la barxay. Waxaa lagu barxaynaa sadiid iyo qasaaq wey, oo cadhunka iyo dhididka iyo waxaa leeyahay malaxda iyo waxa ka soo da'aya indhahooda iyo furuujtooda baa loogu qasaya. Biyo kulul oo la qasay bay ka daba cabayaan. Uma dabeedna ina marjicahum, meesha ay ku laabanayaan, ila aljaxiim, xagga jaxiimo wey. Marka weligoodba saasay ku jiraanoo geedkan soo cun, Kadibna biyahan kulul ka daba cab, biyaha kulul mandhicirada ha kaa daadiyeen, haddana naarta ha laguu kaxeeyo. Sida Alle subxana wa tacala Qur-aanka meelo kale uu ugu sheegay, yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, waxay ku dawaafayaan naarta iyo xamiim aan, biyo kululoo karkaraya bay u dhexeeyaan. Marna biyaha kulul baa la soo siinaya, marna naartaa lagu soo celinaya, waxaasay ku jirayaan. Sababtu waa maxay saa loogu dilayaa? Innahum iyagu alfow waxay heleen aabbaa'ahum aabbayaashood daalliina xaalayihiin kuwa lunsan, fahum iyagu calaa aathaarihim raadkoodii yuhracuuna kuwa ku degdegaya wey, ku ruclaynaya, ku ordaya. Markaa dad xaqii ku fekeray oo fahmay oo qaatay ama u soo jeestay maahee, dariiqii lunsanaaye aabbayaal bay ku farxeen oo ku degdegeen oo raaceenoo Ilaahay subxana wa tacala diintiisii iyo rasuulladii iyo wixii loo soo diray oo dhan ayay dafireen. Oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala: rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما.